Badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha badhasaabka gobolka Maxamed Diiriye Xayd oo ay weheliyaan maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, maayar ku-xigeenka degmada Burco iyo xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Burco, iyo sidoo kale badhasaabkii hore ee gobolka Sool Yaasiin Agas oo maanta shir jir ay isugu yimi xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa qaylodhaan baan oo abaareed ka diray deegaano ka mid a gobolka Togdheer ee abaara iyo biyo-la-aan ballaadhani saameyn weyn ku yeelatay. Waxaanay mas-uuliyiintani ka warrameen socdaallo ay ku tageen deegaanada abaartu saamaysay oo ay ku soo arkeen muuqaallo argagax iyo yaab badan, iyagoo bulshada iyo culimmada ogeysiiyey in roobdoon la oogo, sidoo kalena baaq dheer u diray guddida abaaraha heer qaran, xukuumadda Somaliland iyo shacabka reer Somaliland inay kala soo qayb qaataan gurmadka abaaraha.
Hadday tahay ganacsatada Somaliland, hadday tahay guddida abaaraha heer qaran ee madaxweyne ku-xigeenka guddoomiyaha u yahay, hadday tahay hay-adaha dalka ka shaqeeya, hadday tahay baayacmijirkeenna, in mataqaanaa loo soo gurmado gobolka Togdheer. Waxaa la niilka waaweyn hadduu baktay in qoslayaa la mudo, qosli mayno maanta, aad iyo aad baanu u jilicsannahay. Waxaa kaloon codsanayaa gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ee barwaaqadu ka jirto inay ka qayb qaataan gurmadka abaartaana haysa, inay kala qayb qaataan sidaan ugala qayb qaadan jirnay. Aad iyo aad baanu u sugaynaa gurmad degdega oo dhaqsa ah inay noogu soo dhawaaqdaan oo noo timaadaan. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu asigaa gacantiisu weyn tahay oo raxmaadka shuba eh inuu asigu noogama soo horeeyo mataqaanaa baahida iyadaan hayso, asigu naga soo qabojiyo.
Ma khaldan. Waxaan u baxnay assessment aanu doonayno dalka inaanu soo eegno. Waxaanu ugu tagnay arrin laga cajabo. Waxaan u tagnay xoolihii oo weliba laxdii dhashay ay ugu daran tahay 40% ay dhinteen. Xooluhu dareeri maayaan, daaqi maayaan, ilaa waxay daaqama ma haystaan. Dee may tiri waa kayd rag baa layidhi. Hadhowta war maxaa u qaylin weyday, maxaa u hadli weyday? Annagu waxaanu haynaa ummadoo dhan kuma filla. Waxa aanu qaylo dheer u dirannay Ilaahay. Waxa aanu doonaynaa inay waxna taraan cidda danta nagu haysato, dowladdeeda, hay-adaha, muxuu ahaaye, ganacsatada gobolka, kuwa Somaliland, gobollada xeegaantu abaareed naga dhexaysay. Waa u qaylo diranay. Waxaan leenahay war ha naloo soo gurmado. 48 saacadood xataa jeeg la qorayo waxaan isleeyahay ma uma waa arrinku waa ka ballaadhan yahay. Waa ha la soo gurmado dadkan, ha loo soo gurmado bari iyo galbeed iyo koonfur iyo waqooyi. Gobolkan Togdheer aad iyo aad iyo aad buu jilicsan yahay. Waxaa ka sii daran meelo yaryar oo hogla heleen oo loo raray oo baabuurta lagu guray oo reerkii baabuurta adhiga ku gurayba barsii baktiyeen.
Hadday dowladda xataa iyo hadday haye tahay, maanta waxaanu leeyahay reer Togdheer haddaa aragtaan iyagoo abaar ka hadlaya, waa markay xawlqariinka marayso, inta kale ma hadallo. Reer Togdheerna waxaan leenahay maamulka gobolka iyo degmada haddaanu nahay diyaar baanu nahay, wixii aan ugu talagalnayna waa kaga qayb gelaynaa. Shacabka reer Togdheer iyo maamulkuna waa isu imanayaa. Innaguna waxaa loo baahanyay inaynu guntiga dhiisha isaga dhigno. Waxaan laga raacinayaa galbeedka. Maanta waxaan la hadlayaa Xamse iyo Amiin, maayarka iyo badhasaabka. Waa maalintiinii, maalintaa maalinteedii halkaa raggayga halkaa fadhiyaa waa wada fadhine. Dee waxaa laydinka doonayaa 500 boqolka caws wuxuu u dhigmaa 1000 booyadood.
Runtii arrintaasi waa dhib. Waxaanu leenahay in dadka muslimiinta ah ee reer Togdheer ama reer Somaliland gurmud baa looga baahan yahay.
Yihiin waa qayladhaan, xaaladdu waa SOS. Maalin saddexaad waxaanu u baxnay kormeer maayarka, ku-xigeenka, mas-uuliyiinta qayb ka mid a. Xooluhu wuxuu u daadanaya qofkii haystay tiraaliya maanta wuxuu haya 20 aan dhaqaaqayn oo xero laga afayno.
Markay ka qubanayaan oo haraad bay la qubanayaan. Waxaanu leenahay dowladda dhexe waanu aad iyo aad ugu boorinaynaa oo aanu dee gobolkana aanu dee haddaanu nahay gobol iyo degmo aanu wakiil uga nahay, waa qayladhaantaas.
80 dhinteen, raashin baa loo dhigaa dadkii wiigga. Haddaan wax lala soo gaadhin, dad iyo dunyo waxbay naga hadhi maayaan. Waar ha loo soo gurmado oo dadka ha loo soo gurmado oo dalka ha loo soo gurmado. Waxa wax lagu yahay waa dalkaa iyo xoolahaase aanu gurmano.
Intaa ay dabaqabadna way leedahay oo dadka haddii loo gurmado wuxuunbaa dee cayntamaya, haddii loo gurmo waayo waxba cayntami maaya. Dad iyo dunya waa la isla fadhiisanaya. Waxaynu ku tiirsannahayna waa naf naf wadataynu nahay. Roobkii Sidaynu Ilaahay uga baranay ayaa dib inooga dhacay. Insha Allah Ilaahay wuu inoo shubi doonaa, laakiin waxaanu leenahay haddaanu nahay odayaasha reer Burco, gurmad degdega baa loo baahan yahay oo dadkaa tabaalaysan in la soo gaadho.
Si kastaba haatee, dhawaaqan ka soo yeedhay mas-uuliyiinta iyo waxgaradka gobolka Togdheer ayaa ku soo beegmaya xilli abaaro baahsan oo baadiyo biyo la'aan balahi ay ku habsadeen qaar ka mid a deegaanada gobolka Togdheer oo laga dayrinayo xaaladda dadka iyo dunyada ku nool dhulkaasi. Waa Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Burco.